Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War deg deg ah, daawadayaasheena ku xiran Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Shirkii magaalada Muqdisho toos ayuu u fashilmay, mucaaradkiina way ku dhawaaqeen in shirkii lagu kala tegay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu caawa ku afurayaa magaalada Kismaayo, isagoo isaga tegay xeendaabka Xalane oo uu degnaa muddo ka badan toddobaad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa oo juhdi badan geliyey ka hor inta aysan mucaaradka ku dhawaaqin in shirkan uu fashilmay in la joojiyo, in shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka loo sheego fashilka shirkan. Tiro laba jeer ayuu iskuday sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in mucaaradka arrintan ay ka gaabsadaan. Walwalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qabay in la shaaciyo xogta ku saabsan waxyaabihii la isku fahmi waayey iyo shirka inuu fashilmay maxay tahay? Barnaamijkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Ka bixitaanka magaalada Muqdisho uu ka baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyaduna maxay ka dhigan tahay oo lagu fasiri karaa? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa hadduu Eba ka raali noqdo. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa xubnihii beesha caalamka oo Mareykanka uu ugu horeeyey canaan kulul ayay duldhigeen dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana loogu baaqay in wadahadalada ay sii socdaan oo labada dhinacba in wadahadalada ay sii wadaan la doonayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ra'yigiisii weli ku dhegan ayay eedeemo u jeediyeen mucaaradka, iyadoo war-saxaafadeed ay soo saareenna ay ku sheegeen inay ka xun yihiin shacabka Soomaaliyeed inay u sheegaan in shirkii uu fashilmay, laakiin ay caddaynayaan in lagu kala tegay shirkii ballaarnaa ee muddada ee magaalada Muqdisho ay u joogeen ee laba jeer ka dhacay Villa Soomaaliya oo kusoo dhammaaday isfahm la-aan.
Mustaqbalka Soomaaliyeed. War-saxaafadeed, Muqdisho, 23-kii February 2026. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu ka xun yahay inuu shacabka Soomaaliyeed ku wargeliyo in wadaxaajoodkii ay kula jireen dowladda federaalka uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Goluhu wuxuu wadahadalka ku galay niyad wanaag iyo in dalka looga turo xaaladda adag ee uu ku sugan yahay, sida abaaraha ba'an, kala qaybsanaanta, culaysyada dhaqaale iyo saamaynta isbeddelka nidaamka caalamiga ah iyo loolanka juquraafiga siyaasadeed ku yeelan karo dowlad dhiska iyo midnimada dalka. Goluhu wuxuu kaloo xil weyn iska saaray ka hortagga hubanti la'aanta siyaasadeed iyo xaqiijinta hannaan doorasho oo heshiis lagu yahay, wakhtigeedana si nabdoon.
Haddaba hadal habeeno ka hor uu isagoo khudbad u jeedinaya dad ee afur uu u sameeyey Saciid Cabdulaahi Deni uu sheegay ayaa inuu dhab noqda laga baqayaa. Soomaaliya in meel fog laga doono ayaa laga baqayaa. Xaalka hadda waxa uu yaalay Villa Soomaaliya iyo Xalane, laakiin Kambaale iyo Nairobi in la aadi doono ayay mucaaradka ku hanjabeen. Dhabbihii ayaana hadda muuqda inuu furmi karo. Xaaladii ugu dambeeyey ee shirkan la xiriira iyo fashilka soo wajahay ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhow ayaan ku leeyahay, Ramadaan mubaarak. 6da bisha barakaysan ee Ramadaan ayay ku beegan tahay, dadka qaarna 5 ayay sooman yihiin. Sidoo kale 23-ka February 2026-ka ayaa taariikhda ay ku beegan tahay. Ilaahi subxaana watacaala kuwa acmaashooda la aqbalo hanaga dhigo. Ilaahi subxaana watacaala kuwo naarta laga xoreeyana hanagu daro oo dembiyadooda la dhaafay. Dadka masaakiinta ah ilgaar ha loo yeesho oo wixii aad tari karto tar. Waayahay daawadayaal, shirkii waa fashilmay waana lagu kala tegay. Mucaaradkan way ku dhawaaqeen in gebi ahaanba shirkaasi uu fashilmay oo sabab shirkaasi looga sii qaybgala aysan jirin, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhegay doorasho qof iyo cod ah iyo dastuurkii dowladdiisa ay wax ka bedeshay oo ay mucaaradka gebi ahaanba diideen. Haddaba daawadayaal, sida aan horey usii sheegnayba, shirkan caqabado fara badan ayuu wajahayay. Mucaaradkana tanaasul ma lahayn, dowladdana tanaasul ma lahayn. Mucaaradka kursiga madaxweynaha u cad, madaxweynahana waxaa u cad fursaddii uu kusii joogi lahaa kursiga ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu lumiyey, dadkii ka lumiyeyna isla Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid ahaa. Haddaba shalay gelinkii dambe ayay ku dhawaaqi lahaayeen mucaaradka oo ay saxaafadda intay soo hor istaagaan dhihi lahaayeen: "Soomaaliyay, caalamow, ogaada, shirkii waa fashilmay." Laakiin xalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud telefoon ayuu usoo diray xubno ka mid a mucaaradka, sida wararkeena subax aad ku daawateen ilaa ay kuwii habeen, oo markaasi uu dhahay: "Iga warsuga ilaa beri, fursad isiya." Maanta wuxuu soo diray Faarax Cabdiqaadir iyo Sambalooshe, wasiirka waxbarashada iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Way u tageen mucaaradka, waxaa lagu yidhi: "Joojiya tabinta iyo inaad sheegtaan shirkaas inuu fashilmay, wadahadalada qaabka ay kusii socon karaan ayaan ka fikeraynaa." Labadii isku day ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa ay sameeyeenna gebi ahaanba way fashilmeen. Sababtuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga cararayay nimankan inay yidhaahdaan wadahadalkii waa fashilmay, Waxa ay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud canaanta beesha caalamka iyago ay kasoo leecanayso nimanka mucaaradka oo ay ku leexanayso dhinaca madaxweynaha. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha hadda nimankan ay ka dheheen wadahadalka waa fashilmay oo dowladdaa diiday, waa looga hormaray ee isagaa rabay inuu hadlo, u dhaho: "Nimankan gogolaan u fidinay, wax walbaan kala hadalnay, waa kuwan waynaga diideen wadahadalka." Marka dhangada waa looga hormaray Villa Soomaaliya. Sababtii ay u fashilmeen shirarkana waa lasoo bandhigay. Madaxweyne Xasan dastuurkii 2012 waa diiday, dastuurka in la dhammaystirayo ayuu sheegay. Waxay yidhaahdeen mucaaradka: "Annaga oo og in wax ka bedelka dastuurka uu sii socdo oo doorasho qof iyo cod ah lasii wada processkeeda ayaan shirka galnay si go-aano loo gaaro oo xal loo gaaro." Laakiin waxay ku eedeeyeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay ixtiraami waayeen dastuurkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne uu ku noqday, islamarkaana sidoo kale doorasho hal dhinac ah ay rabaan inay dalka ka qabtaan, taasna aysan macquul ahayn. Shirka marka qodobo dhowr ah laga soo saaray, waxaana ugu waaweyn in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jid iyo jahadiid yahay, saasay ka dhigan tahay, oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu diiday wax kastoo wada hadal ah, wax kastoo isfahan ah, wax kastoo hor u socod ah. Shirkan qofka uu ka dhaqaaqi waayey inuu yahay Xasan Sheekh ayay ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka u sheegeen, taas oo ku tusaysa inay tahay mid muujinaysa in gebi ahaanba rajadii laga qabay in madaxda Soomaaliyeed ay ka heshiiyaan xaaladii doorashada ay meesha ka baxday. Beeshii caalamka way hadleen, gaar ahaan Maraykanka hadlay. Shirara magaalada Muqdisho hadda ka socda oo mucaaradka intiisa kale iyo Maraykanka u dhexeeya oo aan dul istaagi doono. Axmed Madoobe Muqdisho wuu ka baxay, oo xubin ka mid a wafdigii la socday ayaa warbaahinta Xidigaha Tube u xaqiijiyey inay diyaarad saaran yihiin, Kismaayona kusii jeedaan. Waxaan rabaa marka in qodobadii kasoo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed aan halkan kugu soo gudbiyo si aad u dhuuxdo waxa laga hadlay.
Mustaqbalka Soomaaliyeed, war-saxaafadeed, Muqdisho, 23-kii February 2026. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu ka xun yahay inuu shacabka Soomaaliyeed ku wargeliyo in wadaxaajoodkii ay kula jireen dowladda federaalka uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Goluhu wuxuu wadahadalka ku galay niyad wanaag iyo in dalka looga turo xaaladda adag ee uu ku sugan yahay, sida abaaraha ba'an, kala qaybsanaanta, culaysyada dhaqaale iyo saamaynta isbeddelka nidaamka caalamiga iyo loolanka juquraafiga siyaasadeed ku yeelan karo dowlad dhiska iyo midnimada dalka. Goluhu wuxuu kaloo xil weyn iska saaray ka hortagga hubanti la'aanta siyaasadeed iyo xaqiijinta hannaan doorasho oo heshiis lagu yahay, wakhtigeedana si nabdoon ugu qabsoonto ka hor inta aanay dhammaan muddo xileedka sharciga ah ee hay-adaha dastuuriga. Goluhu wuxuu wadahadalka kaga qayb galay isaga oo aan ku xidhin wax shuruuda, diyaarna u ah tanaasul kasta oo horseedaya xasillooni iyo midnimo qaran. Goluhu wuxuu wadaxaajoodka ku jiray iyadoo ay dowladdu sii waday wax ka beddelka halka dhinaca ee dastuurka, iyadoo xildhibaanadii baarlamaanka si sharci darro ah loogu diiday inay ka qayb qaataan, ugu yaraan 50 xildhibaanna la ganaaxay, laguna kacay handadaad iyo cabsigelin amni. Muddadii wadahadalla socdeen waxaa cadaadis amni iyo mid siyaasadeedba la saaray xubnaha golaha, waxayna warbaahinta lagu faafiyey sheekooyin sumcadil xambaarsan, tallaabooyinkaas oo dhammaantood wiiqayay kalsoonida iyo niyadsamida wadahadalka. Xudunta ismariwaaga iyo kala aragti duwanaanshiyaha labada dhinac. Kow, Golaha Mustaqbalku wuxuu ku adkaystay in dastuurka kumeelgaarka ee 2012 uu yahay aasaaska sharciga ee dalka u degsan, wax ka beddelkiisuna u baahan yahay heshiis qaran oo loo dhan yahay, wadatashi dadweyne oo dhab ah iyo in la ilaaliyo dheelitirka awoodaha labada heer ee federaalka. Dhanka kale, dowladdu waxay taa beddelkeeda ku adkaysatay inaysan cidna u joojinaynin. Laba, goluhu wuxuu ku adkaystay in doorashada dowlad goboleedyada muddodhaafka ah la qabto iyadoo la raacayo sida uu dhigayo dastuurka dowlad goboleedyada iyo mabaadi'da dastuurka federaalka ee kala soocaya awoodaha labada heer ee dowladda. Taa beddelkeeda, dowladdu waxay doonaysay in doorashooyinka dowlad goboleedyada lagu qabto sharciyad doorasho iyo habraacyo ku salaysan dastuurka wax ka beddelkiisa laysku haysto, iyada oo doorashooyinka maamul goboleedyada la hoosgeynayo guddiga doorasho ee federaalka, loona qabto sidii tii ku shubashada ahayd ee sannadkii hore ka dhacday gobolka Banaadir. Saddex, goluhu wuxuu soo bandhigay baahida loo qabo ka hor 14-ka Abril in la gaadho heshiis siyaasadeed Kaasoo ku saabsan hannaanka doorashada baarlamaanka, jadwalka iyo maamulka, si loo xaqiijiyo doorasho daahfuran oo loo dhan yahay, ka matalaad ballaaran kuwii hore, laguna fulin karo muddada dastuuriga ah ee harsan, halka ay dowladdu soo jeedisay in guddigu ku ekaado tala bixin aan lahayn wax awood go'aan gaarisa. Mowqifyada iska soo hor jeeda waxay ka turjumayaan farqiga u dhexeeya labada dhinac. Golaha Mustaqbalku wuxuu ku dheggan yahay dastuurkii heshiiska lagu ahaa, awood federaal oo dheelitiran iyo hannaan doorasho oo heshiis lagu yahay, halka taa beddelkeedana ay dowladda federaalku doonayso in la beddelo dastuurka, awoodda lagu soo ururiyo xarun dhexe, Golaha Mustaqbalka iyo shacabka Soomaaliyeedna la kala dooransiiyo doorasho hannaankeeda, habraaceeda, maamulkeeda iyo natiijadeedaba ay iyadu hayso ama muddo kororsi. Haddaba goluhu wuxuu go'aansaday inuusan maxlal iyo maqaarsaar u noqon doonin dastuur la beddesho, doorasho lagu shubto iyo in dalka iyo dadka Soomaaliyeed la kala jaro. Mas-uuliyadda koowaad ee goluhu waa difaaca dastuurka, nidaamka federaalka iyo doorasho heshiis lagu yahay oo sharci leh, si loo ilaaliyo midnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu caddaynayaa inuu diyaar u yahay wadahadal dhab ah si loo gaaro natiijo midho dhala. Taasi waxay ku dhici kartaa in heshiis laga gaaro doorashooyinka dalka ka hor inta aysan dhammaan muddaxileedka hay-adaha dastuuriga ah. Sidoo kale in dowlad goboleedyada muddaxileedkeeda la dhaafay ay qabtaan doorasho heshiis lagu yahay oo waafaqsan dastuurka dowlad goboleedyada iyo hannaanka federaalka, isla markaana dowladdu joojiso tallaabooyinka halka dhinaca ee lagu beddelayo dastuurka ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya. Ugu dambayn, goluhu wuxuu shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa inuu u taagan yahay ka hortagga inuu dalku galo firaaq dastuuri ah iyo kala qaybsanaan, wuxuuna aaminsan yahay in Soomaaliya u baahan tahay, u taagan tahay in Soomaaliya u baahan tahay hoggaan diyaar u ah tanaasul, ilaalinta midnimada iyo dhowrista.
Waayahay daawadayaal, waad arkaysaan go-aanadii ka soo baxay mucaaradka ee ay ku sheegeen inuu fashilmay shirkii ayaga ay la lahaayeen madaxda federaalka Soomaaliya oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu ugu horeeyo. Daawadayaal, inta aysan mucaaradka war-saxaafadeedkan soo saarin, dowladda Maraykanka waxay soo saartay war-saxaafadeed ay ku canaananayso hogaanka Soomaalida, ayna leedahay wadahadallada waa inay sii socdaan, islamarkaana inaan la fashilin ayay dalbatay. Dowladda Maraykanka hadalkeeda waxaa sida dhangad uu ugu dhacayay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ay tahay inay sii ilaaliyaan midnimada iyo wada socoshada, tanaasulkana inkastoo uu adag yahay in muhiim uu yahay ayaa dowladda Maraykanka ay ku sheegtay qoraalka ay baahisay. Haddaba markii shirkan uu fashilmay ee war-saxaafadeedka la akhriyey, waxaa boorsooyinkiisa Muqdisho ka xirxirtay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo kusii wajahan xilligan muuqaalkan aan duubayo kusii dhowba magaalada Kismaayo, caawana halkaas ka afuraya. Axmed Madoobe waa uu ka quustay in natiijo laga gaari karo wadahadalka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sababtoo ah muddo ka badan toddobaad uu halkan joogay, ciidankiisa dagaal ay ku jiraan, daruufo adagaa jira, abaaraa jira. Marka Axmed Madoobe ma sii suuragelaysa inuu halkan jooga, Danina halkan ma sii joogi karo, sababtoo ah maamul dhan oo madaxweyneyaal u yihiin oo maamula laga sugayaa oo mishaaraada laga sugayaa oo waxaa laga sugayaa kulamo, suuragal ma ah. Marka daawadayaal, ka bixitaanka Axmed Madoobe uu ka baxay magaalada Muqdisho fariinay dirtay oo ah in xalka laga raadin doono meel Muqdisho dhexdeeda aan ahayn, meel Xalana aan ahayn, Villa Soomaaliya aan ahayn, Kaaraan aan ahayn, Cabdilcasiis aan ahayn, Shibis aan ahayn, oo ah in laga raadin doono Entebbe iyo meelo kaloo lamid ah. Daawadayaal, waxaa dhacday in dowladda federaalka Soomaaliya culays ay saartay in shirkan aysan ku dhawaaqin mucaaradka in uu fashilmay, laakiin way suurageli weysay. Mucaaradkan way ku adkaysteen inay caddaynayaan shirkan inuu fashilmay oo lagu kala tegay, ummadda Soomaaliyeedna ay wax walbaahi bannaanka usoo dhigayaan. Haddaba xaaladda way adag tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariimaa kusoo dhacaya, mucaaradkii fariimaa ku dhacay oo ah isxakameeya. Xilligan muuqaalkan aan duubayo, beesha caalamka iyo xubno ka mid a mucaaradka ayaa shir uga socdaa xerada Xalane, safiirka Maraykanka ayaana qayb ka ah shirkaasi, iyo macluumaadka kasoo baxa ma garan karno ilaa iyo hadda, maadaama halkaas saxaafadda Soomaaliyeed aysan tegi karin oo aad ay u adag tahay. Laakiin waxaa looga hadlayaa shirka fashilmay iyo cidda iska lahayd ujeedkiisa.
Mucaaradkana intii ay af Soomaaliga ku sheegeen oo Ingiriisi ah ayay u geenayaan beesha caalamka, oo ay leeyihiin Xasan Sheekh, madaxweynihii Soomaaliyeed, ayaa hawshu ay ka socon laadahay, isagiyaa fawda sameeyey, isagiyaa sidaan sameeyey, isagii ayaa sidaan sameeyey. Marka daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii beesha caalamka ay awoodda la wareegi lahayd, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna loo yeerin lahaa waxa uu sameynayo, mucaaradkana loo yeerin lahaa waxa uu sameynayo. James Swana meel walba ku arki doontaan, waxaad ku arki doontaan gaal oo dhan, waxaad ku arki doontaan Carab oo dhan, waxaad ku arki doontaan Afrikaan oo dhan oo talada Soomaaliyeed iyaga goynaya, maadaama madaxda Soomaaliyeed ay iyagu garan waayeen inay tala gooyaan. Ajnabi ayay baasha hoos tegi doontaa, ama Nairobi la aadi doonaa, ama Addis Ababa la aadi doonaa, ama Ankara la aadi doonaa, ama Kampala la aadi doonaa, Uganda. Haddaba daawadayaal, xaalka waddanka marka halkaasuu maraya. Axmed waa tegey, Saciid goorta uu tegayo ma naqaano, inkastoo ololo doorasho uu ka wado magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xubnaha golaha samata bixintana in caruurahooda ay la soo soomaan oo la soo ciidaana macquul oo ay dalka isaga baxaan. Hadda waxay ka dambeeyana taariikh 10, waxay ka dambeeya bisha Ramadaan, madaxda dowladda oo dhan caruurtooda dibadday jirtaa, way wada aadayaan, shaqooyinka dowladdana way istaagi doonaan. Sidaas daraaddeed shirar maba sii socon karaanba. Shirarkiina sidaas ayay ku fashilmeen. Wax alaalay wixii macluumaada ee kusoo kordha shirka beesha caalamka iyo xubnaha mucaaradka iyo dhaqdhaqaaqyada dhinaca Villa Soomaaliya ka socdaba, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan ka dhexigay intaan dib ugu kulmi doono, Ramadaan mubaarak.